Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid intaa uu sheegay iyo sida uu clarificationka iyo faahfaahinta badan ee uu sameeyey, aad iyo aad iyo aad baan u taageersanay qodobadaa uu soo jeediyey oo dhan. Taasi waa mid. Wax badanba ka hadli maayo, midhar baan ka qoro, midharkiina isagaa ka hadlay. Waxa leeya wixii ciqaaba, waxaan anugu ogolahay in xagga shareecada islaamka ay noqoto ciqaabtu, sida jeedalkaas oo kale. Sacuudigaanu joogi jirro, ninkii wax dila waa la dilaa. Marka la arko dadku nin la jeedlayo oo suuqa lagu jeedlayo oo lagu soo xoomay, waa laga aad iyo aad iyo aad baa qalbiga dadku uga baqanaya waxaas oo kale. Sacuudigu ninkii wax dila ee maxkamadda ku hesho waa walakum fi lqisaasi xayaat, dadoo wax ku barta weeye, noloshiinna ku jirta. Xagga shareecadu ay intii shareecada meesha ku jirta ciqaab yaan midna laga tegina ha lagu qaado. Sidaa uu sheegay, clarificationka uu bixiyey ee ah, ma garanaysaa, xagga ciqaabaha ah, taana waa ku taageersanahay. Ma gaari ha noqoto ama si kale ha noqoto, aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Waa waxaan meesha ku ool. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, inta badan xagga shareecada ha laysu badiyo, sida xeerarka inoo yaalla ee kufsigan iyo waxaan inagu hoos galgalanaya aynu xagga shareecada mooyaane xag maaragtay ibnu aadamka waxaa ka wanaagsan xaggan Ilaahay soo dejiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.